Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo inuu soo jeediyo Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 17-ka bisha saddexaad 2024-ka, maalinimo Axad ah. Cali, hay, kusoo dhawaa barnaamijka.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsantahay Yaasiin Abukar. Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore qadar xayeysiisa ayaan Yaasiin ku bilaabi doonaa.
Waaya.
Cimrada waa tan laysu diyaarinayo.
Si fiican.
Marka cimrada tan ugu muhiimsan waxa weeye shirkaddan Harsan ee aan soo wadno waxay ku baaqaysaa in laba hoteeloo waaweyn oo five star ah oo u dhow xaramka inay ay diyaarisay oo sariirii sii qabatay. Marka dadka waxay doonaysaa in marka ugu horeysaba dhinaca jiifka ay ka Ka haqabtirto, adeegyadii kalena iyadoo ay usii dheer tahay.
diyaariso.
Dadka iskood iyaguna aan shirkadda la xidhiidheen laakiin iskood u tegaya, iyaguna waxay weydiisan karaan in hoteelka ay wax ka helaan. Marka hoteeladaasi waa meelaha ugu muhiimsan markaad tegaysid cimrada. Oo haddii meel ka fog lagu geeyo,
khalaas waay, soo qaaditaanka waqtiga.
Marka bal daawasho wanaagsan.
Ay.
Ma jeceshahay sanadkan inaad ka qayb geshid cimrada? Haddii jawaabtaadu tahay haa, shirkadda Harsan ayaa waxay idinku baaqaysaa adeegyo aad u qurux badan. Waxaa idin geyn doontaa hotel ama idin seexin doontaa hotel five star. Dhalinyarada inta badan marka ay xaramka tagaan ku mashquula telefoonadooda, waxay ballan qaadayaan in ay goob walba geeyaan oo ay daba joogaan. Haddaba shirkaddaasi oo fadhigeedu yahay ama xarunteedu tahay magaalada Minneapolis, hama ogaanina in aad ka qayb gashaan cimrada sanadkan oo adeeg aad u qurux badan idin siin doonta. Waxaad booqan doontaan goob kasta oo waajibaadkaad gudan doontaan iyo meelaha dalxiiska. Harsan oo fadhigeedu yahay Minneapolis. Kaasina waa kaa. Waxaan raacinayaa maanta qodob kaloo ah dadka doonaya inay guryaha ka iibsadaan magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Iyaguna waxaan haynaa shirkaddan la yidhaahdo Tasa Tower. Marka Tasa Tower iyana daawasho wanaagsan. Ku soo dhawow Tasa Tower. Waa dhisme casrigan la tallaabsanayo oo apartments ah. Waxaa loo naqshadeeyey qaab casriya oo aad jeclaysan doontid. Naftaa raaxo jecele waa meeshii ay ku nasan lahayd ee ay ku nagaan lahayd. Qofkii jeclaysta maalgelin, Tasa Tower waxa ay diyaar u tahay inay u maamusho oo kirada guriga ay ugu soo dirto meel kasta oo uu qofku caalamka ka joogo. Midig waxaa kaa jira goob cibaado, geesta bidix jimicsi, orod iyo jiim ayaad ka helaysaa, cunno kala jaada oo jidiinka mari karta iyo makhaayado loo jaangooyey, caweyska iyo shirarka golayaal caynba cayno oo aad camiran karto. Cidnaba ha weydiin ee carar oo gaadh Tasa Tower. Haddaba aan kuu bayaansho oo caadka ka qaado sida aad lacagta u bixinaysid. Marka hore waxaad bixinaysaa curaar ama deposit, kadib lacagta u bixi si tartiib tartiib ah. Haddaba la xidhiidh wixii faahfaahina dheeraada Tasa Tower cinwaanadeeda kor ku xusan.
Waayahay.
Ugu dambeyntii Yaasinow, ma doonaysaa inaad ilkaha soo qurxisatid? Waxaad tegaysaa magaalada waddanka Turkiga. Marka Mega Dental ayaad u tegaysaa, dhakhaatiirtaas oo si wanaagsan kugu shaqayn doona iyana daawasho wanaagsan.
Waayahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Maxamuud. Waxaan ka imi London. Halkan aan ku suganahay waa Istanbul, Mega Dentist oo ku yaala dalka Turkiga. Runtii markii ugu horreysay halkan waxaan ka arkay anigoo aada ugu baahnaa. Runtii waan ku farxsanay inaan halkan imaado waktigii saxda ahaa, isla markaana adeegii saxda ahaa aan kala kulmay, layguna sameeyey runtii qiimihii saxda ahaa ee qof waliba uu yani raalli ku noqon karayey ama raalli gelinayey. Halkan shaqo badan baa aniga laygu qabtay. Ilkahaygu aad bay u burbursanaayeen. Iminkana run ahaantii dee waa aragtaan ilkahayga oo wax weyn baa laga qabtay, hawl aad u weyn. Waxaan ku faraxsanahay in si kalsooni leh mar labaad uu iigu soo noqday, yacni farxaddii iyo qosolkaygii quruxda badnaa. Qof kasta oo Soomaaliya waxaan kula talinayaa oon aad idinku adkaynaya, aadna idinku gubaabinayaa, dadku dhakhtarrada ilkaha ayay tagaan way kala duwan yihiin, laakiin Mega Dentist waxaa joogaa dhakhaatiir khibrad u leh oo specialist ah.
Waxaad u baahan tahay runtii wax weyn ka qabanaya. Qof kasta oo il ka cabanaya ama ilka ka cabanaya, noocay doonaan ha ahaadaan, aad baan ugu boorinayaa inay yimaadaan oo ay soo booqdaan Mega Dentist oo ay ila arkaan anigana. Aadna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Muqdishoan tegi doonaa marka hore.
Waayahay, Muqdisho hay.
Waxaan eegi doonaa siyaasaddan isku sii murugaysa ee iyadoo xaggana sharciyo dastuur ka socdaan, xaggana qaraxyo ka socdaan.
Ha. Ha.
Marka dadka waxaan doonaynaa hal dhibaato haysta, dadku runtii bay laayihiin, xaqiiqdii bay laayihiin in loo sheego.
Ha. Kow. In loo sheego. Waayahay.
Dowladdii run ma sheegayso,
Ha. Waa gartay.
dadkii kale ee xogaalka run ma sheegayaan. Runtii waa la arkayaa, laakiin waa laga warwareegayaa.
Ha. Inta ule, inta ule.
Haddii runta la helo, xalkii baa la helayaa.
Ha. Waaye.
Dadkuna ma rabaan, in badan oo ka mid Soomaalidu, in xal ay helaan,
Ha. Marka waxay rabaan iska daba wareeg.
in dhiska daba wareeg.
Waaye.
Soomaaliya markaan dib u eegno, 30 sannadood ayay istaagi kar lahaday.
Ha. Ha.
Taa macnaheedu maaha waa loo caal waayey iyo isma rabta maaha, iyadaa sidaan rabta.
Ha. Ha. Qof wuxuu asiga raba ku qanacsan yahay.
Wuxuu ku qanacsan yahay, cidina kama leexin karayso.
Ha. Si fiican.
Sidan iminka ay yihiin, ama u arag inay dhibaataysan yihiin ama dacdaraysan yihiin ama u arag inay barwaaqaysan yihiin, iyagu sidan bay ugu badisaaba ay raalli ku yihiin.
Ha. Ha. Ay raalli ku yihiin. Waa gar.
Marka Soomaali dowladnimo rabaa ma jiro.
Ha.
Waxaynu eegi doonaa qaraxan iminka ka dhacay SYL.
Ha. Ha. SYL. Ha.
Waa waadix inuu yahay qarax la soo abaabulay oo la og yahay oo sirdoonka Soomaalidu ama sirdoonka Muqdisho ay ka warreeyeen.
La og yahay. Target lahay. Ha. Ha. Wax laga ogaay.
Waxaa ku caddaynayaa meeshaa la tegey ee ka soo horjeeda madaxtooyada 20-ka mitir u jirta, xildhibaan ama senator caadi ma tegi karo
Ha. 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 Waa sax.
ilaa mooyaane laga sii warhayo senator hebel oo dowladda la sii hadasho, senatorka ayaa soo maray, intaasaa la socota, ogaada.
Ha. Ha. Ha, intaas askari la socoto. Ha.
Laba gaari oo la gelbinaya iska soo gelaya, mid baa hal qof wataa, markaasaa mid kalena dhexda ka soo raacaya.
Ha. Ha.
Waxaas waa sheeko.
Waayahay.
Dadka waxaa la doonayaa, waxaan u baahannahay in sida xayawaankii loogu sheekeeya maaha.
Ha. Waa sheekada dameerka oo kale waay, ninkii dameerka maaragtay ma anagana waaleysaa maaragtay oo libaax maqribka ka soo dhumaya islaanta meydkeeda qaada camal.
Islaanta meydka qaadan karo, absolutely.
Ha.
Yacni beentii ugu weyneed aan ka sheekeeyey waa taa dameerka ee ninka sadohdii dhimatay ee meydkeeda qayli waan soo aasaya ee maca dameerka isla meel.
Ha. Sax. Ha, meydkeeda qaaday. Ha. Haye.
Taasaa Xamar ka socota,
Waa sax. Marka sheekada dameerka socoto.
sheekada dameerka socota.
Waayahay.
Meesha waa la geeya raggan, inta sababada la geeya kuu sheegaya.
Haye. Haye.
Roobku markuu da'ayo, Yaasino, maxaa ka horeeya cirka markaad eegtid?
Ha. Ha. Ceeryaam inuu yeesho.
Okay, hillaac baa imanaya, onkod baa imanaya.
Mugdi noqdo. Hilaaca biriq dhacdo. Ha.
Waxaasoo sanqari maxay tahay?
Waa roobkay hordhaciisa waay.
Roobkaa soo socda.
Ha.
Qaraxan ka dhacay SYL waxaa ka horreeyey sheekooyin ka horreeyaan kuu sheegaya.
Ha. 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 Waayahay.
In amniga xaalad abuur baa la bilaabay.
Si fiican.
Madaxweyne hore Soomaaliya yimi, Maxamed Cabdillahi Farmaajo.
Ha.
Dabeetana in qarax dhacayo waxaa lagu garanayay xaalad abuur baa la sameeyey.
Ha. Ha.
Afar oday baa horta la soo fadhiisiyey.
Kow.
Farmaajo wuxuu dilay islaan hadda ka hor, Farmaajo haddaan maxkamad la soo taagin, haddaan magaalada laga saaray, Farmaajiyi baa focuskii la saaray, waa la mashquuliyey.
Ha. Ha, waa la mashquuliyey. Sax.
Marka dadkan la mashquulinayay shaqa socotay.
Okay, shaqaa socota. Kow.
Ma ahayn Farmaajo in la maagay maaha.
Waaya.
Farmaajo waa lagu awrkacsanayey, hawl baa la waday la doonayo in lugta loo geliyo.
Ha.
Markaa la yidhaahdo imaanshihiisii ayay waxaan ku bilownay.
Ayay waxaan ku bilowday. Fowdo bilaabaa marka.
Afartaa oday miidiyaha dowladdu kamay qaban oo may odhan dowladdu ninkani madaxweynihii hore Soomaaliya weeye, sharaf iyo cizi naga mudan yahay.
Ha. Ha. Waa qaldantiina jooga. Ha. Ha. Sax. Sax.
Dembi haddii lagu oogayo, cidda ku oogeysaa waa dowladda iyo maxkamad.
Ha. Waa dowladdii maxkamad. Ha.
Cidda odhanaysa magaalada ka bax waa dowladda iyo maxkamad.
Waa dowladdii maxkamad. Sax.
Isagoo muwaadin baa dee aan la odhan karin ka bax magaalada.
Si fiican.
Waayahay, xaaladaasaa la abuuray.
Waaya.
Warbaahinaha dacaayada laga sameeyey.
Ha. Ha.
Dacaayadaha waxaa ka mid ahaa mar haddii Farmaajo yimi, qaraxiina waa yimi, mar haddii Farmaajo yimi, foodadii waa bilaabantay.
Fowda bilaabatay. Ha.
Rag odayaala soo qorayay.
Ha. Okay.
Waxaasoo dhan waa waxa soo socda, mu'aamarada soo socota wey.
Mu'aamarad waa wax la sameynayo waay. Waaya.
Allah yakhliik, waad la socotaa.
Sax.
Waxaa ma la bilaabay.
Ha.
Waxaan ognahay Farmaajo markii uu madaxweynaha ahaa, laba madaxweyne hore ayaa Xamar joogay oo ku noolaa, oo ahaa Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif.
Ha. Ku noolay. Sheekh Shariif. Ha.
Labadii sano u dambeysay bay la noolaayeen.
Sax.
Markaase weliba isku miismiisayeen.
Ha.
Oo aanay ciidana danka lahayn.
Sax.
Dhibaata ma jirin.
Si fiican.
Xasan Sheekh baa hadlayay, Farmaajo waa sidan, Sheekh Shariif baa hadlayay, Farmaajo waa sidan, waana wada joogeen Xamar.
Ha, Farmaajo soo hadlaya, soo riday.
Magaaladaha laga saara labadaa nin Lama dhihin.
Lama dhihin. Waa sax.
Labadaa nin khalkhal bay abuurayaan lama odhan.
Waa sax.
Waxaasoo dhan way jiri jireen.
Waaya.
Imaanshihiisii Farmaajo ayaa sheeko cusub bilowday. Intaas markii la yidhi ayuunbuu hadlay.
Farmaajo hadlay.
Farmaajo hadlay.
Kow.
Hayaay, waaba kaa waxaan sheegaynay.
Waa kana waxaa sheegayna, waa kana waay.
Waxaan aad ula yaabay saamaynta Farmaajo hadalkiisu ay yeelanayso ee aadka loo buunbuuninayo. Ma mudna.
Si fiican.
Farmaajo dadkaasu ka mid yahay.
Dadkaas ka mid shacab waay, maaragtay, waa siyaasi.
Waa nin shacab.
Madaxweyne hore soo mar waay.
Okay.
Xusbadiisu leeyahay, meeluu joogaa.
Madaxweynayaashu waxay kaloo leeyihin, xaq u leeyihin imika xubin sharafeed bay ka yihiin baarlamaanka.
Si fiican.
Sheekh Shariif baarlamaanku tegey.
Si fiican.
Bal u fiirsa Yaasiin, inta Farmaajo imika yidhi ayuu sheikhu ka Horeeyey meesha ka horeeyey.
Sheegay. Sax.
Miyaa la qayliyey?
Maya.
Maxaa difference u dhexeeya marka labadaa madaxweyne?
Waa un maaragtay saameynta. Waa saameynta iyo wax la sameeyey.
Wax la sameynaya wey. Marka anuu Farmaajaha ma lihi khalad ma geli karo.
Si fiican.
Waa bini aadam.
Sax.
Malaa'ig maaha.
Si fiican.
Laakiin sharcigiisa waxa uu dembi geysto dowlad baa u joogta meesha.
Sax.
Not in suuq oo dhan laga qayliyo.
Sax.
Sheekh Shariif wuu hadlay, hadalkiisii markii la diiday waa naga sheegnay, telefishinka qaranka ayaa loo diiday.
Si fiican. Muusan ka hadlin.
Muusan ka hadlin.
Sax.
Hadalkiisi lama gudbin.
Lama gudbin.
Ninkii colaad baa lala galay markaa.
Sax.
Waxay wuxuu taataabanayaa dastuurkii.
Dastuurka iyo rama family iyo
Farmaajona sidoo kale dastuurka taataabtay.
Waaya.
Innagu Soomaali American haddaynu nahay, kaftanka siyaasadda, Farmaajo ka hor iyo Sheekh Shariif ka hor ayaanu ka hadalay dastuurka in sida Xasan u wadaa ay qalad tahay.
iyo wuxuu yahaybu Sax.
Marka intayna dastuurka gelin, bal horta qaraxan baynu dhamaystiraynaa.
Waaya.
Intaas markay dhacday, haddaad telefishinka daawanaysa in kale mooyaane, Mahad Salaad.
Mahad Maxamed Salaad.
Mahad Maxamed Salaad oo ah ninka haysta sirdoonka, iyo xildhibaan Xaadoole.
nabad sugidda, Kornel Xaadoole.
Korneelkaas. Waana xildhibaan.
Waana xildhibaan.
Ma daawatay iyaga oo magaalada maraya oo lugeynaya
cirifka koonfureed ee Muqdisho
ee koonfureed ilaa aswa ashan imika la qarxiyey? Way tageen.
Waa yimaadeen.
Way yimaadeen.
Waa marka nuqdada ugu dambeysa loo socday marka.
Meesha loo socda waa Waa kaa.
tilmaanteed. Meesha ugu dambeysa tago.
Eeg riwaayadda.
Ilmaha kugu noqoto waay.
Xamar riwaayadda ha joojiso.
Waaya.
Dadkuna yaan laga dhigin dad bilaa caqli ah oo wax kale lagu jifayn.
Sax.
Markii intaasi dhacday, Farmaajo hawshiisii iyo qoraaladii ahaa qarxiyaa dhici doona iyo mar haddii ninkaasi yimi amnigu waa xumaanaya. Labadan oday way isa soo raaceen, waa ninkii nabad sugidda haystay iyo xildhibaan Xaadoole.
iyo Xildhibaanka.
Ilaa barta imika la qarxiyaa la tegey lug.
La tegey.
Markii la tegey, Xaadoole waxaa loo diray baarlamaanka.
Taga la yidhi hadal.
Tag baa la yidhi.
Haye.
Xaadoole wuu hadlay.
Haye.
Hadalkiisu waad dhegeysatay.
Si fiican. Car waa kaasaa Shabaab ha yimaadaane.
Carar hadday rag yihiin Yimaadaan.
Muqdisho yimaadaan ha ka dagaalameen. Habeenkiina waa kaasaa.
Habeenkiina way yimaadeen.
Waaya. Ku xumeynayada umalaynaa. Wax looga
Soo saas mahayn. Xumayn maaha. Waa loo yeedhayey.
Soo dhawaada, soo gala.
Soo dhawaada.
Waddada waa furan tahay.
Eeg, qaybo badan oo ka mida nabad sugidda ayaa Yaasiinoo la shaqaysa
Laba kaar eh.
Al-Shabaabna waxay noqotay berigii hore urur ka soo horjeeda dowladda ahayn. Imika ma aha.
Waa urur la shaqeysa dowladda.
Waa urur cidda dowladda doonaysa in cid la dagaalanto ay u yeedhato. Waa intaa.
Aan wada shaqeysano waay.
Aan wada shaqaysano.
Waa laba Shabaab wada shaqeeyaan sheekada ilaahay waay.
Hadhowna qaraxaasi yacni dadka Muqdisho jooga ma rumaysan karayaan baabuur Al-Shabaab wadato ayaa iyagoo soconaya waxaasoo checkpoints intay dhaafeen halkaa tegey.
Cali, meesha sida loo ilaasho maalin inaad tagtaa fiicnaa lahayd.
Waa
Maalin un inaad tagtaa horta fiicnaa lahayd.
Waay.
Dadka shacabki nin bac wata lama ogolo. Qof bac wato lama ogola. Lugtaada iyo labadaada gacmood. Cid ma xooga kartid. Saan ma dhihi kartid. Lama ogola, mamnuuc waay.
Wakaa.
Ma fahamtid? Marka baabuur qarax iyo nin qarax baabuur wato soo meesha galaa ilaa hadda ani I can't believe it. Waa aamin la'ah.
Arrintaas waa adagtay.
Waaya.
Yaasiin, waa licas inay socoto waxaad ku garanaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh uu dawakhay.
Wareeray.
Waxay ku kaliftay arrintan markuu ka shakiyey in xaruntii nabadsuugida u tago, uu yidhaa kamarada isu saara.
Aan fiirshay.
Aan fiirshay.
Waaya.
Kamaradihii cillad baa la geliyey. Waxaa la yidhi shantan beriba Way ciladasnaayeen, waanu ka shaqaynaynay.
Waa ciladeysnaayeen. Shan bir kamerooyin lagama shaqeeyo.
Horta Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad way kala boodeen. Aad buu shakiyey Xasan Sheekh.
Xusleen ninkaan inta kugu soo socdaa.
Marka Xasan Sheekh wuxuu ku mashquul yahay diyaarado iyo shirar iyo dastuur. Xaggan kale amniga iyo aargoosiga iyo khaaquulka qoladan kala wada.
Mar walba madaxweynaha waa la salfaday, waxa ka hoos shaqeey unbaa dhibaatada wada.
Waxa ka hoos shaqeyn baa dhibaatadooda inta badan.
Waayahay.
Ninka waxaad garanaysaa adigu bal adduunka waxaad ka soo heshaa madaxweyne leh kamaradihii ii keenaan daawadee.
Ha. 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 Ma jirto.
Ilaa kamaradihii buu marayaa madaxweynihii itusa inuu aamini waayo.
Inuu aamini waayo. Waaya.
Taas waxay ku caddaynaysaa in waxaan iska cadiyeen oo shaki badan.
Ha. Oo kala shaki badan ma jiro. Waaya.
Dadkan la laynaya Muqdisho wixii aan ogeyn hawada iyo wiilashii reer waqooyiga ahaa waxaasoo dhan waa nabad sugidda.
Ha. Ha. Ha.
Dadkan waxaa loo tusayaa koox la yidhaha Al-Shabaab. Waayahay, arrinta labaad, maxaa loo qarxiyay hoteelka la isweydiin karaa?
Waaya. Su'aal waa iidan fikir.
Xukuumadda Xasan Sheikh iyana waxaan waa inaga nidhi runta haddayna dadka u sheegin waxay noqonaysaa inaynu dadka been ku maaweelino.
Ha. Ha. Been uma sheegi doonaa. Ha.
Dowladdu waxay toos u abbaaraysaa waxay doontaba ha ka rabtee beesha la yidhaahdo Xawaadle.
Ha. Ha. Ha.
Aad buu sanifsantay, aad buu u kacsantay.
Waa ku kacsan tahay. Waaya.
Maalin dhowta dagaal dhinaca dowladda ka yimid, Cali Guudlaawe
Ha. Ha.
iyo rag beesha Xawaadle ka tirsan ayaa weerar soo qaaday xeradii Lamagalaay iyo saldhiggii booliska.
Ha. Ha. Ha.
Waxaa jooga ciidamo macawisleeya oo iyaguna diidan in laysku daro Hiiraan State, laysku daro Hirshabelle sideedii hore u ahaato oo ay goostaan iyagu ay samaystaan Hiiraan State.
Hay. Hiiraan State. Ha. Hirshabelle. Ha. Ha. Hiiraan State. Ha, Hirshabelle lakala gooyo.
Dabeeta xaggii dowladda ayaa weerar ka yimid.
Ha. Kow.
Dowladda waxa weye macnaheedu Cali Guudlaawe dowladdiisu dee federaalka taageersan
Ha. Federaalka taageersan. Federaalka qof ku taageersan unbaa sharcinaya.
ayaa sharciya.
Sax.
Qoladaasaa weerar lagu soo qaaday, waa la eryaday, dib baa loo celiyey.
Kow. Waaya.
Arrinkaas markuu dhacay beesha Xawaadle hoteelkana ku shireen SYL way yimaadeen.
Ha. Ha. Waa yimaadeen. Haye.
Maxaa inoo danay bay ka wada hadlayeen
Ha.
arrintan Hir State, maxay Hiiraan State iyo Hir Shabeellahan aan ku dawaqnay, maxaynu mowqif ka qaadanaa?
Ha, Hiiraan State. Ha. Ha. Okay.
Odayaashoo loo galayba
Maalinna waxaa dhacday macuusleydi hadda ka hor sanadka hore 23 markii ay wax ku dagaalameen Hiiraan magaalada kaga saareen dhaawacoodii waa degmada Cabdicasiis loogu soo galay guri ay joogeen.
dhaawacii beesha Xawaadle ayaa la geeyey degmada Cabdicasiis, guri baa loo kareeyey, gurigii cuntay dawo lagu siinayo dhowr iyo labaatan baa ahayd ayaa inta loo soo galay la mariyey adeer.
Ha. Guri ku yaal. Si fiican. Ha. Ha, waaya.
Markaasaa idaacaddan waxaa laga yidhi Al-Shabaab ayaa u soo gashay.
Ha. Ha.
War Al-Shabaab tan Xawaadle un eeganaysaa maxay tahay?
Waayahay. Waa su'aal baa istaal.
Waa la isweydiiyo ee guryaha ugu tegeysa dowladda se xaggee ka soo dhaaftay?
Sax. Waaya. Meeshan adal loo ilaasha calaya.
Aad baan walaalahay meeshaas.
Meesha degmada Ciise areadaas mujida ra'iisul wasaare oo degan, mas'uuliyiin badanaa degan, wasiirro badanaa degan meesha areadaas oo Cali Maxamed Geedi deganaa ilaa haddana degan. Mafad rag badan oo maaragtay dowladda ku jiro maaragtay saraakiil aad meesha degan, weliba maaragtay saraakiil militariga aa meesha degan, zaa'idaa loo ilaalishaa.
Dacami haddii dowladdiiba ay ka dhammaan laadahay Xawaadle, goormay Itoobiya la fadhiisanaysaa?
Ha.
Goormay Somaliland ay hor fadhiisanaysaa? Goormay Puntland la heshiinaysaa? Goormay gobolladii kale isu keenaysaa? Goormaa midnimo laga shaqaynaya?
War Caliyow, meesha seet wax ma jiree, nin walba tuurta meesha ka gaartay gelka qaniin waay.
Okay, mar hadday sidaa tahay maxaa maalintii looga booday markuu Farmaajo yiri waa sidaan haddaynu isugu afgaran weyno nin walba tuuladiisa haado?
Waaya. Ha. Ha. Ha, nin walba tuuladiisa aado. Lama ogolo.
Lama ogola taana, waayo iyada lafteeda eeg Soomaalida waxay tirahdaa aan carar xitaa waa talo.
Lama ogolo. Ha. Ha. Ha, aan cararna xitaa talo waay.
Okay, intaa waxaan ku dhaafaynaa qaraxyadaa la fududeydiyey ee haddana shaabadda meel kale lagu dhufanayo ee shacabkii ku dhimanaya la marin habaabinayo ee qabaa'ilkii tooska loo weeraray la marin habaabinayo.
Ha. Ha. Lama marna habaabinayo. Ha.
Marka Hirshabeelle qoladan iminka sidaa loo gelayo ee Hiiraan State miyaanay xaq u lahayn inay Hiiraan State-koodaa samaystaan?
Ha. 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 Si fiican. Caliyow, sheekadan waxaa kusoo xasuustay dadka marin habaabinta. Waqti hadda waxaa jirta, waqtigan waxaa la isku adeegsadaa, dadaa la isku adeegsadaa oo maaragtay qof dishi lama yaqaana la yidhaha. Waxaan xasuustaa wiil deriskayga ahay, gurigay guri ku dhegan oo degnahay, Allah u naxariistee. Waxaa dilay wiil kale ay maaragtay ay qaraabe ay yihiin oo laakiin waxyaabo kale ay isku haysteen. 10 saac ilaa iyo 9 saac inta u dhexaysa habeenkii oo dilay. Subaxii horaa laga ogaaday ninkaas inuu dilay. Ayadoona cidna sheegin ayaa la ogaaday.
Ayaa la ogaaday. Waay waay
Isla markii ninkii waa la raadiyey, waa fakaday. Laakiin ninkaas inuu ninka dilo habeenkii horaa laga ogaaday. Hadda waxaa la joogaa waqti qofka qofku dilo aan la ogeyn. Qofaa lagu soo adeegsana, qofkii ku dilaayo yaa dilo, qof aan la aqoonina dilaa lagu leeyahay.
lama garanay.
Qof loo raaca mala, meeshaas ka baxday adig.
Waaya, waxaan eegaynaa markaa qaraxaas waa qayb qaybta Xasan Sheikh ee dastuurka ee wareersan ee baarlamaanka ayaynu isaguna eegi doonaa.
Ha. Kow. Ha. Haye. Waaya.
Dastuurkan la bedelayaa horta qodob ma aha, waa qaab baa la bedelayaa.
Ha.
Xilliyadii Dowladihii ka horreeyey, Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo dhammaantood, dastuurka way soo hadal qaadeen.
Nin walbo oo socda waa soo hadal qaadaa.
Soo hadal. Aan dhammaystirno, aan qabyo tirno, waxaasaa la odhan jiray.
Ha. Ha. Waaya.
Wixii waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysa in la soo fadhiisto aqoon-yahano dastuurka iyo shuruucda yaqaana, in lala kaashado wakaalado iyo hay'ado iyo aqoon-yahano caalamka ka socda iyaguna ayaa jirta oo la beegareeyo oo lacag kula baxaysid oo arrinkii kula eegaya oo khabiir ah.
Ha. Waa shuruucda. Waaya. Ha. Iyo wadaadadii. Haye. Sax. Ha. Waaya. Si fiican.
Kan imika Xasan Sheekh wadaa tii maaha,
Ha. Maxaa jira?
tii Sheekh Shariif iyo Sheekh maxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaas uu ka duwan yahay.
Farmaajo. Ha.
Tiisu isaga waxa weeye aan samaysanno dastuur odhanaya madaxweyne iyo ku-xigeen.
Ha. Ha.
Waa sheeko cusub,
Soomaaliya weligeed soo marin be.
weligeed ma soo marin. Okay, Xasan Sheekh hadduu fikirkaa keenay oo fikirka uu Soomaali anfacayo waa wax wanaagsan, laakiinse noo sharax, ha laga doodo, aqoon-yahanada ha ka hadlaan, xildhibaanada ha ka hadlaan.
Ha. Ha. Si fiican. Ha.
Yaasiinow, waxaa la marayaa xildhibaanada in la yidhaahdo maasiisyo loo diro, car waa ninka saxiixi waaya.
Ha. Ha. Ha.
Xildhibaanadu iminka ma fahamsana waxaanay saxiixay, waxa ku hoos jira abadan.
Waxa ku hoos jiro.
Yaa wata, kumaa wata, xaggee loo wadaa, muxuu dhali doonaa, waa maxay ujeeddadu?
Ha.
Ma jiro nin xildhibaano sheegi kara.
Nin walba waa haa email oo saxiixa waa taaganaa khalaas.
Ha, yes ayuu leeyahay.
Ha.
Hadhow ummadda Soomaaliyeed ayaa madaxa isla geli doonta.
Waxay maxay ahayn saan wataa wada.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku tali jiraa nidaamkan inuu weerariyo 4.5 in laga gudbo oo loo gudbo mid boqortooyo hor isaga la kubnaato,
Ha. Ha. Ha, asiga lee ku koobnaato. Asiga cunugiisa, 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 wasala allahu barik.
cunugiisa
Abka ablo ila meesha ka joogo.
inuu meesha joogo.
Waayahay.
Xataa hadduu isagu dhinto oo binaan uu dhimanayaa, in reerku uun ay meesha sii furfur ay ku jiraan.
Ha, wiilkiisa. Ha. Meesha ku jiraan. Ilaa marka dambe cunugu maaragtay sodoga u yahay oo kale soo galo.
Ninka madaxweyne ku-xigeenka leeyahana waa tanag, tanaga ma taqaannaa, ama qarbad meel iska yaalla, waa la hormarinayaa gurigiisoo waxba sama samayn karo, beer bisil ma kala goyn karo wala sheego xaga.
Ha. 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 Waa la isticmaalaa. La shay walaa xagga waay. Waaya.
Sidaa waxaa soo dhisay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo yidhi Xasanow dalkan wixii waa business baa laga dhigay.
Ha. Horta reer Jabuuti iyo ra'iisul wasaare ma leheno.
Rosario leeyahay, laakiin waa qarbad.
La shay walaa xagga waay.
Wala sheego xaga.
Waaya.
Anu hadda magaciisa ma yaqaani, adigu ma taqaanid, cid garanaysa ma leh.
Arba aqaan. Ha. Ana Xasan mar la wareysanay.
Ha,
Wallahi waxaan ku baqaynaa oo dhahay nimankaan Xuutiyiinta inay wax nagu soo galmaan, ma fahantaade?
waa kaa.
Waaya.
Markaa madaxweynuhu Geela horta inoo soo gudbiyey, xildhibaanaduna waxba ma kala oga.
Ha. Kow. Waa gartay.
Okay, dastuurka in la taataabto oo wax laga bedbedelo, xilligii Farmaajiyo intay ka hadleen la soo hadal qaado la yidhi aynu qabyo tirno, Xasan Sheekh Maxamuud oo aan madaxweyne xilliga ahayn qaylada uu ku dhuftay waad yaabeysa, oo aad buu qayliyey.
Ha. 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 Waa qayli. Dastuurka siyaa taaban.
Madaxweyne, madaxweyne, dab baad ku shidaysaa meesha buu yidhi,
Ha.
keliga awood uma lihi inaad taataabatid
Ay hadda maxaa adiga kugu qasba marka waaye?
ood xildhibaanadan tiraahid saxeexa.
Ansaxiixa.
Bal horta hadalkaas si aan loo moodin inagu samaynay in yar oo naqan aan ka soo qaadan Xasan hadalkiisa.
Ha. Ha. Waayahay.
Laakiin xaq uma lihid, qaanuunaad madaxweyne ku tahay. Ogow madaxweyne, qaanuunkii dastuurka haddaad dardarto, waxaad dardaraysaa waa madaxweynenimadaada, waa xilkaaga inta kaaga hartay, waa xushmaddii aad lahayday ee dastuurka aad dardaraysaa uu ku siiyey ee xafiiska aad ku fadhida waaye. Kursiga aad ku fadhidaad hoosta hoose dab uga soo qabanaysaa, aad ka burburi waysaa. Ogow, sax ma aha. Madaxweynaha waxaan ugu waaninayaa, ugu caqli celinayaa, kula talinaya inuu ka noqdo dikreetadii maanta. Shalay la tashi ma ahayn waxa uu guddiga dastuurka madaxa bannaan iyo guddiga korjoogteynta labada aqal uu la yeeshay madaxweynaha. Warbixinay siiyeen, aniga xogtaan hayo sida saxda ay u tilmaameen madaxweynaha. Waddada saxdaa madaxweyne waa sidaasay ku dhaheen, dheg jalaq uma siin. Waxaan rabaa inaan baaq kale u jeediyo labada guddoon ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Waxaa looga fadhiyaa shaqadan inay qabtaan, waa shaqadoodii. Ayaguna cudurdaar uma heli doonaan madaxweynaha dikreeto ku soo saaray, anigana waa iska fadhi meel waa dhegaysanayay. Waajibkoodii dastuuriga ayay gabeen ayay noqonaysaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka intaba. War hooy, dastuurka laguma tuman karo, qof iskama leh, institutiona iskale, waajibaa idinka saaran, waajibka idinka saaran guta. Madaxweynaha waajibkiisa ma ahan.
Mana u dalagay, uma wakiilan kartiin madaxweynaha. Meelaad ugu wakiilateenna ma jirta xataa. Walaalayaal, war dowladnimada aan ilaalino, war qiimi badan inoogu fadhidaa, dayacaad ma gasho. Ninkan walaalkeenoo madaxweynaha hadduu qaldan yahay, baarlamaankiyow gacanka qabashadiisaad leedihiina gacanta ka qabta. Sharci dejin adikaa iska leh, sharci wax ka beddel baarlamaankaa leh oo labada aqal ka kooban. Maanta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma lahan, idinka dhaafi mayso eedeeda, waxbaa ku leedihiin. Labada guddoomiyow ama guddoonka labada aqalow, eedda waxbaa ku leedihiin. Golaha shacabka ee aqalka sare xildhibaanada ka tirsanow, waxaad ku leedihiin eedda, waxbaa ku leedihiin. Qabta shaqada uu dastuurka idiin dirsaday. Haddaad qaban weydaanna, sababtaad u qaban weydeen iyo cidda idinka hortaagan inaad qabataan caddeeya, ummadda Soomaaliyeed u sheega, dhagahooda ha maqlaan. Ismoogeysiis ma aha, isdhinacmarid ma aha. Dalkan dikareeto laguma xukumi karo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahiyow, dikareeto laguma xukumi karo Soomaaliya. Wakhtiga dikareeto lagu xukumayey maanta meesha aan joognay dikareeto dalka lagu xukumo la soo dhigtay yeeli mayno. Shacabka Soomaaliyeed ma yeelaayo, ka joogaan leenahay. Waxaan rabaa inaan warkii ku soo koobo. Arrintaasi waa sidaas. Dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee labada aqal ka kooban ha ogaadaan, guddoonka labada aqal ha ogaado. Mas'uuliyaddu saasay u cadda. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xasan oo ka joog.
Xasan Sheekh Maxamuud hal arrin baan ku jeclay.
Ha. Waaya.
Markhaatiga marka la doonayo dadka kale way ku adkaanaysaa markhaatiga raas la raadiya.
Ha. Ha. Waa loo raadiyaa.
Xasan isagaas markhaati furaa.
Tugaa waa kan.
Tugwaage.
Tug waa kan, waa kan.
Waa kan. Waayo hadalka uu shalay yidhi uun ayuunba Xasan markhaati u noqonayn kulligii.
Ha. Ha.
Dastuurka shalay saasuu yidhi, maantaad keenaysaa, waa kaa ka qaylinaya.
Waaya.
Adigu marka Xasan oo xaggee noo wadaa haddaad kan shalay diiday oo tidhi madaxweyne keligii gacanta kuma qabsan kara hawlahan, adigu marka maxaad u wadaa?
Ha. Ha. Intee wadaa marka intaa la ordusa?
Intee u wadaa?
Waaya.
Waayahay, dowladnimada waxay ka bilaabantaa awood qaybsiga iyo ku dhaqanka dastuurka.
Ha. Sax. Si fiican.
Awooddii Soomaaliya waxay go'aansatay inay ku qaybsato 4.5.
0.5. Ha.
Iminka Soomaaliya labadan sannadood cami maaha 4.5.
Ha. Maxaa jira, maxaa waaya?
4.5 kiiba Xasan baa qaatay
Kow.
kulligood, isagaa wata 4.5 ki.
Asaa wato.
Waayo Xasan waa ra'iisul wasaare, waa kullul wasiir, wasiirka amnigu waa isaga, wasiirka gaashaandhigu waa isaga, wasiirka arrimaha dibadda waa isaga, ka dastuurka waa isaga.
Ha. Ay. Hay. Hay.
Soo admaad garan.
Ha. Dastuurka lama arko niyo.
Dhoofka iyo bixidda iyo shirarka waa isaga.
Ha. Iyo dalxiiska.
Xitaa wixii kale markuu soo dhaafay wuxuu iminku marayaa kamarad fiirinta,
Ha. Ha. Khadka kamarada controlka.
qaybta camera controlkii madaxweyne baa la wareegay.
Ha. Waaya.
Marka awooddii Soomaalidu aad lahaydeen 4 baynu ku kala qaybsanay 0.5kii meeday?
Ha. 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 Ma jirto.
Meel dhow baan kaa tusay.
Hay.
Soomaaliya iyo Etoobiya waa ku indhoodiis hayay.
Si fiican.
Kenya u yeedhay Yaasiin oo Nairobi ha laysugu yimaadaa la yidhi.
Sax. Ha. Waaya.
Laba wafdi oo sheekada qosolka waxay laba qol ku kala shiraya oo la isma arki karno oo dowladda Kenya ay u kala dab qaadayso ayaa dhacay.
Ha. Ha. Kow.
Raggii ka qayb galaan kuu sheegaya.
Waaya.
Dowladda Soomaaliya waxaa ka socday 5 qof oo isku reera, hal reer ah oo Xasan Sheekh soo qoray.
Ha. Ha. Hal dhinac. Waaya.
Dowladda Itoobiyana waxay soo dirtay 5 qof oo qamaamiira waaweynka
Ha. Ha. Oo siyaasadda iyo arrimahaas caalamka.
waaweynka badda ah.
Waaya.
Okay, marka sawirkaasoo kale aanu sawirno, ma waxaanu idhaahnaa 5 qof oo isku reer macal quwaaxa
Ha. Reer hebel oo dowladda Itoobiya la shar iska dhacday.
iyo dowladda Itoobiya.
Saas iska dhacday.
Marka waxaanu Abgaal iyo dowladda baa Itoobiya shiraysa.
Saas lay noqonaysaa.
Haddii saas ay noqoto, dhinaca kale waxay noqonaysaa Somaliland beesha dhexe iyo Itoobiya ayaa iyaduna shiraysa.
Ha. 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 Heshiis gaari.
Marka dowladda Itoobiya ayaa qabaa'il la kulmaysa ee aan qaran la kulmayn.
Ha. Qabaa'ilada Soomaaliyeed. Waaya.
Sidaan oo loo dhigi karaa.
Waa loo dhihi karaa. Waaya.
Wasiiru dowluhu waa Cali Balcad,
Ha. Kow.
waa nin reerka ah,
Si fiican Hawiye waay.
waa nin la diidan yahay halkaa wasaaradda in laga dhigo wasiir la sameeyo, isagaa booskaas haysta.
Asaga boskaas haysto. Ha.
Wasiirkana 4.5 lagu qabsaday Puntland baa lahayd.
Ha. Ha.
Wasiirka arrimaha dibadda waay.
Wasiirka arrimaha dibadda weeye.
Oo hore usaa ku jiray.
Lama doon huruusaa ku jira.
Si fiican.
Meeshii huruus in la buuxiyo lama rabo.
Waayahay. Ciilka loo qabo ninkaas waaye.
Ciilka ninkaa loo qabo.
Oo Siciidani loo qabo waaye.
Cali Balcad ayaa hawshaa wadanaya.
Ha. Waayahay.
Shirkaa wuu tegey.
Iyo jahan.
La taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin
Ha. Ha. Xuseen Macalin Damuumay.
ayuu ka haystay.
Waayahay.
Waaya la taliyihii amniga weeye.
Ha.
Wasiirka amniguna ma jiro.
Oo meeshu ka baxay. Oo Mariixaan lahay.
Oo waa ninkii la odhan jiray maxaa naarisiisa?
Doodish.
Doodish.
Ha. Oo Qadar laga dhigay.
Isna beesha Mareexaan buu ka tirsanaa. Isna lama doonayo wasiirkii booskiisa in la buuxiyo.
Waa si fiican. Waayahay.
Marka meesha waxa ka socdaa.
Waa la haystaa.
La taliyaha amniga ayaa shirkii tegay. Xuseen Macalin.
Waa gar.
Xafiiskii ra'iisul wasaaraha waxaa ka tegay Kamaal Guutaale
Oo Habar Gidir.
oo Habargidir.
Waayahay.
Cabdiraxmaan Caynte.
Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Cinte. Waayahay.
Oo Murursada ah.
Mursade si fiican.
Iyo gabadh iyana sharci yaqaano Yaasmiin la yidhaahdo, iyana reerka ah.
Ha. Waayahay.
Marka Xasan Sheekh 4.5 kan uu dadka ugu sheekeynayo iyo dastuurkan uu leeyahay dastuurka ina hagaya iyo sharci baan ku dhaqmaynaa waa ayo waa kee?
Ha. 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 Ma jirto hal tiim waay.
Marka waa hal tiim.
Waa tiim Dam Jadiid le waay.
Marka tiim Dambi Jadiid oo haddana reerkaagiya weeye.
Ha. Ha, aka dhigata waay.
Ilan tiim Dambi Jadiid baa jira oo Raxan weyn ku jirto oo cadcad ku jiro kuma jiraan.
Ha. Si fiican. Waayahay.
Waana Soomaali awood qaybsiga iyo dastuurka lagu dhaqmo weeye dowladnimadiisa.
Ha. Waa kan waa beesha Hawiyo la sheegtay dowladda Itoobiya.
Dowladda Ethiopia la shirtay.
Waa si fiican. Ha.
Ethiopia waxay keentay wasiirka arrimaha dibadda keedii, wasiirka amniga,
Keeda. Kow. Waayahay. Qaybta ciidanka ahay.
ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka iyo afhayeenkii dowladda Ethiopia.
Waayahay. Waa xubnihii ugu sarreeyay dowladdu, waa una awoodda badnaay.
Ka gurdee xubni ugu waaweynaa wey.
Marka waa ha.
Dabeeto dowladda Soomaaliya shantaa nina isku reerkii waxay soo bandhigeen,
Ha. Hmm. Hmm.
Soomaali ma ogda iyagunbaa oge, waxay u soo bandhigeen baa la yidhi in heshiiska Somaliland ay la gashay Ethiopia ay ka noqoto si officiala ay u shaaciso telefishinkeeda, joornaaladeeda iyo caalamka in heshiiskii badda ee Somaliland ay la gashay inay ka noqoto.
Ha. Kow. Ha. Ha. Uu cancel yahay. Ha.
Dabeete Ethiopia waxay soo jeedisay fikir ah, annagu wafdi baan u dirnay Somaliland, hoos baan ugu sheegnay, hoosna waa u sheegi karnaa, laakiin kor uma sheegi karno,
Ha. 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 Ma soconayso waay.
ma soconaysaa la yidhi.
Ha.
Qodobada lagu ay heshiiska ku hayn waxaa ka mid ah heshiis ganacsi dhinaca badda ah in Soomaaliya Ethiopia ay yeeshaan, taa raalli bay ka noqdeen.
Ha. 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 Okay, waa ka naqan karnaa laakiin
Laakiin annagu heshiiskaa inaanu ka noqonnay ma baahin karno,
ha, laakiin waa maaragtay waa ka naqanay.
waa ka noqonnay.
Hadda saa hadda meelaha ku heshiin lama sheegi karo marka.
Somaliland waa u sheegnay, laakiin adduunku uma sheegino.
Ha. Idinka inta laba marka.
Intaasaa lagu kala tegey markaa heshiiskaasi u burburay, waa lagu kala tegey.
Si fiican. Ha. Sidii ku burburay.
Laakiin maxaan ula dan lahaa heshiiskaas?
Waaya. Ha.
Ujeedada heshiiska ma ahayn, waxa weeye in Xasan Sheekh Maxamuud uu qalloociyey dowladnimadii iyo awood qaybsigii.
Ha. Ha. Ha, iyo wad qaybsigii. Ha.
Allah yakhliik.
Ha.
Awood qaybsigu ma aha reerka ma hadlayo, Soomaali weyn oo dhan baan ka hadlaya, reer Xamarkaan ka hadlaya, waxaan ka hadlaya maxaa la idhaha koonfur, isheeg galbeed, Puntland.
Si fiican. Ha, wixii oo dhan jab ku gurtay. Si fiican. Waqooyi meel kasta. Ha.
Okay, Xasan Sheekh wuxuu kaloo yidhi erey la yidhaahdo u joojin mayno Puntland dastuurkan dhan ee la bedelayo ee ah madaxweynihii ku-xigeen ee saameynta weyn ku yeelanaya uma joojinayno
Ha. Ha. Hmm. Yaa loo joojinaa marka waayo walaal.
Puntland. Anaa waxaan qorqoraya, anaa sheegaya, idinkuna saxeexa.
Ha. Ha soo raacina maan ka hareen. Ha.
Waxaan ognahay Yaasinow in la siiyey awood Mahadsalaad oo laga ansixiyey baarlamaanka in aan wax dacwada lagu qaadi karin, lagu oogi karin.
Ha. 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 Lagu oogi karin. Wax alaal wuxuu doona noqosi karo.
Wax la coddo ninkii la yidhi lama qabsan karo, maxkamadna laguma soo oogi karo, lama dacwoon karo.
Ha.
Ka warran markuu text message kuu soo qoro ku yidhaahdo Yaasinow, Yaasiin Abubakar, haddii heshiiska aan saxiixin ta kugu dhacdo waad arki doonta, yaa weelay dee hore.
Ha. Yaa weylag Caliyow. Wareer waay. Marka maslaxadda waxaa adiga gacantaada ku saxiixda le haddana aa lagugu dilay haddana.
Marka in la yidhaahdo awood qaybsigan dadkii baa wadale soo maha.
Ha.
Haddii aanan ku qanacsanayn anigu, adiguna aanad ku qanacsanayn, miyaadan xaq u lahayn adiguna cidna caayin cidna maagin inaad degmadaadii tagtid oo tiraan wixiina kuma jiro,
Ha. Ha. Nin walaal anu kuma jiro waxaa raalli kama ihi. Banaanka ahay meeshiida jooga markaan wax la isku afgaran la keeno Allah na gaarsiiye.
Allah ina gaarsiiyo.
Ha.
Marka xeedhadii inaga dhexaysay ee nin walba gacan darsanayay, haddii nin quri darsanayo dee qadi maayo, ku ag joogi maayee, anna gurigeyga wax ka soo samaysanaya.
Ha. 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 Ha, kayga xeera ii taala xeeradaasaa cunaa.
Waa intaa, intaasi cidna ceeb kuma aha Soomaalida.
Si fiican. Waaya.
Intaasna intaa ayaynu kaga bixi doonaa.
Waaya.
Ummadda Soomaalida waxaynu rajayn doonaa Yaasinow in aan Ilaahay qalbigooda iyo calooshooda isu xaadho.
Ha. Ha. Nabad iyo caano soo dhex dhigo. Aamiin.
Laakiin sida aniga ii muuqata dowladnimo uma socoto.
Ha. Waaya.
Waayahay, Khaatumo ayaanu iyana dul istaagi doonaa iyo SSC.
Sootay cumrada ku maqnaayeen. Ha, cumrada ma ku maqnayno?
Khaatumo dagaal bay horta galeen, markaasay kubad ka qayb galeen.
Ha. Si fiican. Waaya.
Markay kubadda ka qayb galeen ayay xajkii tageen
Ha. Waaya, waa cumraysanayeen.
oo cimraysteen.
Waaya.
Markaasay ku dhawaaqeen bisha Ramadaan oo maalinta Isniinta
Ha. Kow.
gobollada SSC waa in laga soomaa amar dowlo.
Ha. Isniin. Waaya.
Baashi dhaqaaqday
Si fiican socotay.
hadda haddana sii socotay.
Haye.
Waxaa socda maxaa ka cusub baynu isweydiinaynaa?
Ha.
Tirakoobka ciidanka Khaatumo
Ha. Ha.
ayaa la sameynaya.
Hadda iyo tiro koob.
Ha, iyo tirakoob askarta dhabtaa, bal tiradooda intay tahay, inta kamaandoosta, inta maleeshiyaadka, inta xaqiiqada waa la diiwaan gelinaya.
Ninka askari naqanaya, ninka shacab naqanaya. Haye. Ha. Kow.
Marka la diiwaan geliyo, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mushaharkoodii damaanad qaaday iyo qalabayntoodii.
Ha. Iyo qalabeynteeda. Kow.
Waa ciidan dowladda federaalka hoos imanaya ayaa la leeyahay.
Ha.
Marka dowladda federaalka ah ayaa tiri soo tiriya tirada noo keena si askar waliba mushaharkiisu bisha 30keeda ugu dhaco.
Ha. Ha. Oo loo maaragtay bixiyo. Waaya.
Marka hawshaas ayaa socota.
Ha.
Waxaa kaloo socota
Ha.
canshuur aad u ballaaran, canshuur ururin ayaa gees ka socoto.
Canshuur ururin. Ha. Ha.
Meelihii canshuuraha lagu qaadayay ayaa waxa kastamyadii waxaa laga dhigayaa kastamkii maraakiibtii beriga taagneyd ee la canshuurayay ee sida Wajaale oo kale ayaa canshuurtii la doonayaa in loo qaado oo laga dhigo in qof walba oo ay waajib ku tahay canshuurtaas inuu keeno oo la ururiyo canshuurta oo la dhigo bangiga oo xoog la saaro inaan la lunsan oo sidii maamul loo shaqeeyo.
Ha. Kastamyada. Ha. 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 Loo qaado. Ha. U baxsho. Bangiga. Ha, maamul jira loo noqdo. Waaya.
Dibaash miyaan dhaqaaqin markaa?
Waa socotay dowladii noqotay.
Marka muhiimaddu waxa weeyaan in dadku ay nabad helaan.
Ha. Iyo kala dambeyn.
Markay nabad ay helaan ayay kala dambeyn, law and order bay samaysanayaan, way noolaan karaan markaa.
Ha. Ha. Si fiican. Marba si tartiib tartiib maaragtay noloshu maaragtay u maarayn doonaan.
Marka waddan kasta iyo gobol kasta iyo degmo kasta waxaa ka dhaca dembiyo iyo khaladaad.
Si fiican.
Waxaasna waxay leeyihiin sharci yaalla oo loo maro oo procedurekiisii la sameeyey oo la leeyahay ninkii waxaa sameeya ama cidda waxaa sameysa waa in la qabto, maxkamadda soo taago.
Si fiican. Ha. Intaas ku dhacayso. Si fiican.
Laakiin muhiimadda waxa weeye dadka Soomaalida waxay u baahan yihiin in qolo waliba sida iyagu ay jecel yihiin inay u noolaadaan inaan la khasbin ee iyagu ay doortaan sidii ay u noolaan lahayn.
Ha. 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 Sax. Ha. Waaya.
Arrinkaasna halkaa ayuu ka socdaa.
Waaya.
Gabagabadii barnaamijkeenna waxaan soo wadaa gabadh Soomaaliyeed.
Haye. Ha. Oo horumar gaartay miya?
Hooyo Soomaaliyeed ma odhan karo ereyga, xitaa gabadh Soomaaliyeed afkayga xadee, gabadh Amxaro ahaydaan odhan mahayo.
Ha. Ha.
Gabadh Soomaaliyeed almuhiim oo Yaasiino cadaawadda ku jirtaa bini aadamka ay ku jirto ay aad u yar tahay,
Hmm. Hmm. Ee Cali, gabdhaha sultaan naxariista lagu ogaay.
naxariistii waxaan way iskala tagtay.
Haye.
Eedo ama aaye waa isku macne.
Ha. Ha. Ha.
Waa ninka waxa weeye gabadha, masalan gabadh baad gursatay,
Si fiican.
wiil horaad wadatay ayaa guriga kuu jooga, aad haysaa.
Ha. Sax. Si fiican.
Wiilkaad haysid gabadhaad qabtaa aaye u tahay ama eedo.
Ha. Eedda dheh. Ha, anaka eedda waay.
Idinka eedo weeye, annagana waa aaye.
Ha. Ay habarteen qofta lalato, anaka hooyo qofta lalato. Sax.
Waa af Soomaaliga uu badan yahay.
Si fiican.
Gabadhaasi ilmihii yaraa ee ninkeedu dhalay ayay abuseysaa, aad u abuse garanaysaa, aad bay u cadaabaysaa bimacna alkalma.
Ha. Ha. Inna lillahi. Cadaab. Cadaab alla kugu fogeey.
Yartii ayay cunto ka hor cunaysaa, waana soom, waa Ramadaan.
Kow cunay. Soon waay. Waaya.
Waxay leedahay, yaray adiga cunto kuma siinayo aabbaha, laakiin markuu yimaado waxaad tirahdaa eedo cuntadii waa isiisay, waan dharagsana.
Ha. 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 Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qofta maxay ahayd, Caliyow?
Yarti waa ka baqaysaayoo way garaysa, haye bay tiri, aniguna hadduu kaa weydiiyo laga bilaabo imika waan soomanahay.
Ha. Waaya. Ha. Ha. Waa soman tahay dheh.
Waxay tirahdaa eedo way sooman tahay, soonkaa jib.
Ha. Waayahay. Soonkaa jib oo salaadaada bur.
Saasay ugu hor cunaysaa cuntadii.
Kow.
Mar bay ku ciyaaraysaa, inta cuntadii qaado ayaa yartii afka kala qaadaysaa.
Ha.
Waxay leedahay, maxaad afka kala qaadaysaa, maalin kuu soo wada cunto.
Qoftaas naxariis darnaa, Caliyow.
Qoftaasi waxay qayb ka tahay Dad yar oo tiro yar oo dagaal ay ninkeeda kula jirto iyo colaad ay ka jarto ilmaha uu dhalay.
Ha. Ha. Inna lillahi.
Horta haddii uu jiro ninkaasi, gabadhaa waxaan leenahay ilmahaaga aad dhashay ka kaxayso.
Naagsa naag kuma noqoto.
Inta ay ummadda Soomaaliyeed aragtay ayaa ugu filan cadaab Iyo ceeb.
iyo ceeb. Waa sax.
Gabadhan waxaan lahaa Soomaalidu way istaqaanaayeen, meel kasta oo ay joogto sharciga ha la hor keeno.
Hala sheego.
Gabadhaasi sida yartaa loo cadaabay si lamida waa in loo ciqaabo. Lama daawan karayo videoga yarta wejigeedana waynu qarinaynaa.
Sax.
Laakiin waad ooyeysaa.
Waa yahay.
Bal in yar Yaasino aan ku daawadsiiyo.
Maku siinaay. Maxaa dhahay aabbaha? Aabe eedda canjeelo way isiisa dheh. Dharagtee. Soomaada dhargin. Yah? Yah? Saas iyo
Caliga meesha waxbaa ka dhacay. Qofta naxariis darana.
Ya.
Qofta naxariis darana Ilahay ka baqi maysa be. Waana soon.
Waxaa jira dad badan.
Mana soonnaya?
Ma soon waatan cunaysa. Eele inaan soomnayn soonta waxaad garanaysaa. Ninku markuu yimaado waxaad ku tiraahdaa eedda way soomanta.
Laa xawla walaa quwwata illa billah caliy alcadiim.
Marka waxaasaa jira.
Waa yahay.
Hadhow ummaddeen waxaan leenahay maxay ciyaalkan wuxu dilayaan markay weynaadaan?
Waa ilma saas lagu soo koriyey, dhibaatadaas abuuskaas loo geystay.
waa ilma saa lagu soo koriyey, Abuuskaa loo geystay.
Waa yahay.
Marka caqligii iyo maskaxdii ayaa damage laga gaarsiiyey. Ilaahay gabadha ha u sahlo, faraj khayr qaba ha u furo. Waa bil Ramadaan.
Aamiin.
Ninka gabadha qaba ee ilmaha dhalay waxaan odhan lahaa anigu ilmahaagaa badbaadi, badbaadu kaaga baahan.
Sax.
Barnaamijkeena maanta Yaasino intaasaan kusoo kobaya.
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaa halkaasi noogu soo imaaday barnaamijkeeni kaftanka siyaasadda ayuu inoo soo jeedinaya Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraari. Tan iyo intaa ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah.